Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka, sidaad hore dhaca barnaamijka aad ku maqasheen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan xilalka ka qaaday taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, waxaana beddelkiisa la magacaabay sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo xilkan hore usoo qabtay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu xilka ka qaaday Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ahaa baanduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo gaashaanla dhexe ahaa, lagana dhigay sarreeye guuto. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayaa ku-xigeenno xilalkii laga qaaday, ku-xigeenadaasoo kale ahaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdalla Maxamed Cabdalla. Waxaa beddelkooda la magacaabay Fahad Yaasiin oo madaxtooyada Soomaaliya ka ahaa madaxii Villa Soomaaliya. Waxaa arrimahan ila falanqeynaya Corneel Shariif Xuseen Robow oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, kana faalooda arrimaha ciidamada, kuna sugan Muqdisho. Corneel Robow, kusoo dhawow marka hore barnamijka. Marka xigta, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa ciidamadan laisku bedelayo muddo dhow maxay dhalin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa waaye maanta Soomaaliya burbur ka bacdi dalkeena waxaa muhiim ah in la dhiso ciidan tayo leh oo saraakiil fiican leh, in maaragtay oo wadaniyiin ah oo maaragtay ka adag maaragtay ciidankaas inay dib u soo celiyaan, garanayana maaragtay sababkii iyo habihii maaragtay rabay ciidanka uu soo celiyay. Waxaan arkaynaa hadda in maaragtay dad maaragtay yar oo kooban oo saraakiil ah in markasta maaragtay oo marna xilka laga qaaday oo la eedeyna, mar lagu soo celinayo. Waa koox yar oo maarata saraakiil ah ayaa maaragtay meesha ay u xiran tahay sidaan arkayno, oo marba mid la keenayo, haddana kan kale laga bixinayo, isla ayagii la waay. Marka saas daraaddeed waxaan arkaynaa marka horeba maaragtay markii wax la bedelayo mise markii wax la magacaabayo marka hore in maaragtay aan aada looga fiirsan oo maaragtay oo yacni 1, 2, 3, ninkaan waxaas ku fiican yahay, sarkaalkan waxaas ku fiican yahay, 1, 2, 3, 4, 5 oo la hubsado kabacdi wax loo dhiiba. Laakiin waxaan arkaynaa hadda maaragtay in maaragtay siyaabo kale oo maaragtay oo siyaasad ah amase maaragtay nin maaragtay jeclaysi wax saas ah lamid ah in maaragtay dadka lagu magacaabo waayo oo isla iyagii xagga lay tagaan, dhowr bilood fasaxa soo qaadan, haddana waa kusoo noqonaya meesha kusoo noqonaya. Tan kale oo ciidanka nabad sugidda oo kale ah, nabad sugidda waxaa waaya ciidan oo jiro oo maaragtay oo weligii shaqayn jiray waayo waagi dawladdii hore. Waxaan rabay maaragtay in saraakiishii loo soo celiyo oo maaragtay wax ka garanaya meesha oo khibrad u leh. Laakiin waxaan arkaynaa dad shacab ah, civil ah, in maaragtay meesha loo dhiibahayo baryahan. Dad civil ahna maaragtay waxaas kama bixi karaan, waxaan cilmi waa la barto waayo. Marka waxaa khaladaad kasoo baxayna waa la arkay.
Dhinaca kale waxaa jirta oo dadku ay isweydiinayaan, General Gorod waxaa la magacaabay Oktoobar sanadkii hore, sanadkan weli muusan dhamaysanin, hal sano 12 bilood oo buuxda ma dhamaysanin, waa la bedelay. Indho Qarshe oo hore xilkan u hayay ayaa la keenay. Marka muddadaasi ma ku filan tahay qofka inuu wax uu ku qaban karo? Marka la fiiriyo marar badanna way dhacdaa in la babedelo iyagoo aan xitaa xafiiska iyo ciidamada si fiican ula qabsanin.
Khaladaadka weyn oo dhacaya waxaa taasaa ka mid ah. Qofka haddii la magacaabo marka horeba in laga fiirsado waay, markii la magacaabona maaragtay in maarata fursad la siiyo oo barnaamijkiisa maaragtay uu soo dejiyo, la yihahda wad barnaamijka maaragtay adiga maaragtay soo dejiyo wad oo waxaan hawshaan wada in la yihahdo fursad la siiyo waayo.
Waa tahay.
Laakiin maaragtay asagoo wixii aan maaragtay aan bilaabin haddii laga qaado, macnaheeda waxaa waye meesha jahwareer, confusion, ciidanka naftiisa maaragtay organikiisa waa wareeraya, dadkii oo ciidanka ahaa naftooda maaragtay kalsoonida baa ka dhumaysa ciidanka oo maaragtay dableydii iyo saraakiil xigeenkii kalsoonida ka dhumaysa, waxay la shaqeeyaan oo maaragtay oo wanaagsan oo taagana maaragtay lama garanayo.
Adigoo soo koobaya, dhinaca kale waxaa jirtay in taliya ku-xigeenno oo boliiska la magacaabay. Taliya ku-xigeenka gabar Zakiya Xuseen Axmed la yidhaahdo oo gaashaanle sare ahayd baa waxaa loo dallacsiiyey sarreeyo guuto. Taliya ku-xigeenka booliiskan ayaa laga dhigay abaanduulaha, waa nin kale oo dhalinyaro ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagana la dallacsiiyey oo sarreeyo guuto laga dhigay. Bal arrintaa ka waran, iyaduna dhiirigelin mu noqon karaysaa dhalinyarada ciidamada qoranaya?
Sideedaba waxaa waye ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, ciidamada waxaa u yaal nidaam oo maaragtay dadka lagu dallacsiiyo iyo maaragtay laba mid in maaragtay ninkaan maaragtay cilmi iyo wakti soo qaato oo la dallacsiiyo, imaa maaragtay wax weyn oo maaragtay qaranka maaragtay wax u qabtay oo si merit ah loo dallacsiiyo. Laakiin dadka iska maaragtay dallacsiinayo shuruucda maaragtay oo dowladnimada Soomaaliya ma ku jiri jirin, hadday soo gashay. Marka meel laga keenana maana qaadan. Waxaa rabaa organiga maaragtay uu leeyahay ciidanka militariga, booliiska, nabad sugidda in maaragtay shuruucdii deganeed loo noqdo. Ninka sarkaalka markuu noqonayo shuruudaha jiri in sugidda soo baxay oo 2 sano maaragtay dibadda soo dhamaystay, kadib soo noqday, xidig la siiyey, saasay ahaan jirtay 3 sano soo dhamaystay.
Waayahay.
Marka Marka la dalacsiinayna waa in maaragtay oo jira muddo oo asaga lagu barto oo feelkiisa okay u noqdo oo nin maaragtay waxtar leh oo ciidan wax soo siyaadin kara noqdo, kabacdi la dalacsiiya, mise meerida lagu dalacsiiya, mise nin wax weyn qabtay oo sarkaal ah in maaragtay la yidhahda ninka waa istaahela shahaado la siiyo oo la dalacsiiyo. Laakiin dadka la iska dalacsiinaya sidii maaragtay oo ma aqaana dad oo meelaha ka shaqeynaya camal loo dalacsiinaya, waxaas waxa waaye wax dawladnimo ku jira maaha.
Cornel Shariif Robow oo ka mid ahaa saraakiishii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kana faalooda arrimaha ciidamada ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ayuu marti ugu ahaa. Intaas ayaana barnaamijka kusoo gabagabay.